Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya shirarka ka socda magaalada Laascaanood oo u dhexeeya waxgaradka iyo mas'uuliyiinta gobolada dhisanaya dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ergada ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dooday magaca maamulka, calanka, caasimadda Laascaanood, hanaanka awood qaybsiga madaxtooyada iyo baarlamaanka. Sidoo kale, doodaha ayaa sii socon doona ilaa maanta, iyadoo la filayay in lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee kasoo baxday wadahadaladaasi. Dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa kor joogteynaysa kulamadan ay yeelanayaan dadka dega gobolada Sool iyo Sanaag. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo la yeelanayay waxgaradka beelaha dega deegaanada la dhisayo maamulka, isagoo kala hadlayay sidii isfaham looga gaari lahaa arrintaasi. Dadaalada maamul dhiska SSC Khaatumo ayaa waxaa diidan Somaliland iyo Puntland oo sheegta deegaanada qaar ee laga dhisayo dowlad goboleedka. Dhismaha maamulka SSC wuxuu u muuqdaa mid u dhow in si rasmi ah loogu dhawaaqo kordhow, iyadoo laga sugayo magacaabista rasmiga ah ee madaxda sare iyo hirgelinta hay'adaha maamulka. Tani waxay noqon kartaa tallaabo cusub oo dib loogu dhisayo nidaamka dowladnimo ee deegaanka kadib sannado colaado, kala qaybsanaan iyo kacdoon siyaasadeed ah oo ka jiray. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo maamul si buuxda looga hirgeliyo gobolka, taasoo bedeli karta khariidada siyaasadeed ee waqooyiga Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.